Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Ilmahaygu qaarkood marka ay yaryaraayeen oo holidayda lagu jiray iyo waxa ay ku noqdeen holidayda kadib in iskuulkii dan ilmihii classka la dhiganayo oo dhan baa waxaa la weydi, waxay isweydiiyeen, "Xaggeed holidayda u aaday?" Markaas ayadaana aniga holidayna ma aaminsanayn. Waxaana aaminsanaa markiiba dadku holidayda aadaan aad overtimeka tuntid si aad lacag badan u samayso. Waxay ilmahaygu dareemeen oo ay anigana i dareensiiyeen culayska iyo dhibaatada ay ku qabatay arrintaas iyo sida ay cariiri u dareemeen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waxaa lagu jiraa overtime. I know inaanaan laga yaabo inaanaan aniga adigu aanaan Christmaska ama New Yearka midna aanaa u dabaaldegin, si kastoo dadka qaarkood New Yearka u dabaaldegaan, laakiin inaanaan maybe labadaba aanaa u dabaaldegin. Waxaan marka rabaa inaan ku xasuusiyo, vacationka ama holidayda ilmahaaga muhiim bay u tahay, maxaa yeelay ilmaha ay iskuulka la aadayaanoo dhan baa aadaya. Inta adiga tabartaada ah, Ilaahay oo meesha kuugu dhow aad geysad ilmahaaga gee. Muhiim ma aha inaad geysa meel qaali ah. Haddaysan kuu suurtagelin oo aad professional tahay oo aad nin Muslima tahay oo aad wakhtigan uga faa'iideynayso, maybe inaad dhakhtar aad tahay ama lawyer tahay, oo wakhtigan aad uga faa'iideynayso maybe your law firm and the hospitalska ilmaha, ama aad maaragtay truck driver tahay ama Uber driver tahay, ilmahaaga inta la fariisatid waxaad u sheegtaa, "Wakhtigaasi wakhtigaasi wakhtigaasaan vacation aadaynaa ama wakhtigaasaan aadi doonaa, dalxiis aadi doonaa," si aysan u dareemin ilmahaagu cariiri u dareemin. Especially ilmahaaga 8 iyo 9-ka iyo 10-ka iyo dhowr iyo 10-ka sano jira, ma rabtid inaad cuqdad iyo maaragtay geliso xanuun ilmaha kale ay ku abuuraan. Ilmaha iskuulka la aadayo dhan waxay kasoo noqonayaan vacation bay kasoo noqonayaan. Waxaanad u baahan tahay inaad ilmahaaga dareensiiso in aysan ilmaha kale ka maaragtay yarayn ama aan laga jeclayn ama aan laga necmayn. Ilmahaagu inay qiimo ku leeyihiin dareensii. I know culture ahaan iyo dhaqan ahaan maaragtay travel iyo vacation iyo ilmo lacag lagu spend gareeyo waxaas annaga ma naqaan, laakiin meeshii aanan ku aqoonin ilmaheenna annagaa ka keenay. Cunug yar oo nin saaxiiba aan nahay u dhalay baa wuxuu yidhi, "Aabo, adiga waxaad ii sheegaysay, strugglekaad ii sheegaysay Soomaaliyaad kusoo martay, laakiin anigu waxaan ku dhashay waddankan oo aan struggle iyo waxaas laga aqoon." Waxaan rabaa marka inaan ina xasuusiyo, fadlan, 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 especially aabbayaasha Soomaaliyeed, ilmahaaga waqti geli. Ilmahaaga waqtigan ha u fariisanin maqaayad inaad kafee ka cabto ood saaxiibadaa la sheekaysatee. Waxaad gelisaa waqti ay dareemaan aasan aabba ahaan inaad jeceshahay, si ay u ogaadaan inay dad deserve gareeye ama u qalma yihiin nolosha fiican.